Isma qaawinayo. Tuugta tuugta dhashay caytir jiraba maanta yaani I not walaalayaal, my personalkayga ka hadlanaya. Gaadhiga, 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 suga, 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 aan sagaajiyayo. Gaadhaan wadaa moogta. Ilaahay qadartiisa marka gaadhiga wado ma leefka soo galaa waay. Maxay ku dhacday? Asalaamu calaykum, aad baan idiin salaamayaa. Maxaa la sheegay? Ii warrama, ma fiican tihiin? Asalaamu calaykum kuleri. Salaam. Salaam. Asalaamu calaykum, aad baan idiin salaamay. Asalaamu calaykum, aad baan idiin salaamaya. Maxaa sheegteen? Maxaa la sheegay, walaalayaalow? Halkan horta waxaan ka salaamaya dadka Soomaaliyeed meel kasta adduunka ay ka joogaan. Aad iyo aad baan uga salaamayaa. Faadimo Qadan, walaashiin oo idin jecel weeyaan Faadimo Qadan, ma fahanteen? Gaadhi baan dee wadaa, bahalka meel ma taagna gabadhe. Markaa waxa weeyaan, waxaan doonaya inaan ka hadlo in yaroo mar walba i taabatay aniga, ma fahanti? Dadka caaya ee aniga, ma garanaysa, ee caayaya ee igu mashquulay, waxaan leeyahay walaalayaal, aniga ha igu mashquulina gabadhe. Dadka aniga i caayayale naagta waalan, bismillaahi raxmaan raxiim, maxaa ii abaarisan walaalayaal? Maxay iga heli lahaydeen? Bismillaahi raxmaan raxiim, haddaan waasho maxay iga heli lahaydeen? Meeshayda maxaa dhigan lahaydeen haddaan waasho? Bal maxaa meeshayda dhigan tahay? Bismillaahi raxmaan raxiim, ka majaynaan leeyahay aniga dadka i habaaraya Ilaahay ka baqaan. Anigu alxamdulilah gabadh heltiya baana, maasha Allah. Walaalo, belihii baastoona ma qabo gabadhe, mana waali. Nimankan youtuberada haystee leh maamo waalan baa soo baxday oo maamadu caadi maa hadalkeeda. Maxmed Buskudow, waan ku daawanaya walaalo. Horta marka u horeysa waxaan kuu sheegayaa, anigu gabadh sharaf leh baan ahay, gabadh shaqaysataan ahay, gabadh ma garanaysaa, qabyaaladana ma aqaani. Anigu qabyaaladda waa iga madnooc aniga, ma fahanti? Qabyaaladda iyo waxaasnaa ka hadlasha oo maaragtay dadka wacyigelin samaysa baan ahay, dad bulshada isku soo dhaweysa. Walaalayaal, accidentkii yaraaye dhacay maxaa walaal iigu caayaysaan? Ilaahay miyadan walaal ka baqaynin oo dad islaama aydaan ahayn? Dadka aniga i caayayo ee maalin walba aniga ee meel walba naagaa kula wareegaya, maxay hayto yeeneen, maxaa garanaysaa, shaaha aniga igu cabeela, naag waalan baa soo baxday. Walaalo, I'm not like crazy people, I'm not. Subxaan Allah, bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, Ilaahayna intaa ka baqdaan, aniga ay habaarina, aniga hay habaarina. Gabadh caafimaad qabtaanahay, maasha Allah. Qofka igu dhaha aniga ma cafiyin, qiyaamaha ayaan haystaa, ma fahanti? Ilaahay dadka waalana, ma garanaysa, xanuunsanaya caafimaad Allaha siiyo, ma fahanti? Midda kale, dadkan dadka waalida ku caayaya reer baadiyaha ow, anigu ma waali, anigu ma waali. Bismillaahi raxmaan raxiim, balaayana ma qabo, laakiin dad xanuunsanaya walaal jira oo buka. Marka dadka xanuunsanaya, miyaydaan ogeyn maskaxdu inay tahay qayb jirka ka mid a oo sida hargabka oo kale loo daweyn karo? Xataa sida hargabka ayaa loo daweyn karaa. Qofka hadduu xanuunsado, ma garanaysaa, oo uu xagga xuska noqdo, Soomaalidu waa reer baadiya, way ku caayaan, way ku caayaan, laakiin waa xanuun la daweyn karaa, ma fahantay? Oo I believe that. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahayow, rabbigayow, hana waalin. Ilaah adigan ku baranaya. Aniga ee cadowgayga weeyaan qofka aniga i caayaya, igule waad aniga waali igu caayaya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaahow hay waalin. Miyirkaygaan qabaa, maankaygaan qabaa, carruurtaydaan haystaa, waan shaqaystaa, dukaan baa ii furan, gaadhigaygan wataa, waa idinka arkaya, maasha Allah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahayna intaa ka baqdaan, dad islaama haddaad tihiin, aniga hay habaarina.
Ay habaarina walaalo, ma fahanti? Yaa maasha Allah, sharaftayda ka xunti. Qofka aniga igu leh commentiyada baadhka ii soo qoraya, naagaha meelaha kale dadka ay caayayo, idima cafiin. Anigu qofka igu dhaha kelmaddaas ma cafiin. Qofka igu dhaha naag waalan weeyaan ma cafiin anigu, ma fahanti? Laakiin inta wanaagsan dadka ee aanay caayin ee ma garanaysaa sida wanaagsan, anigu waxaan odhan karaa dee waa family problem. Family problemkii ayaa igu caaysan. Qof kastoo bini aadana dee wuu cadhoon karaa. Qofku wuu cadhoon karaa, wuu xanaaqi karaa, bini aadan baynu nahay, ma fahanti? Laakiin haddaad qofkii walaalkaa la daba gasho, ay habaarina walaalo. Adinkaa dadka waalo oo commenti xunoo baada u soo qora kowdhe, hay habaarina walaal. In dadka xunxun baan sheegaya. Soomaalida inta wanaagsan ma sheegayo, intay taageerta, inta is ma garanaysaa aniga ijecel ma aha. Inta xun baan u sheegayaa, buka iyagaa buko, dhakhtarkana iskeyn kari waayey. Laakiin waxaan idiin sheegaya, Soomaaliya, waalidu inaanay ahayn wax laysku caayo. Aniga alxamdulilah waan caafimaad qabaa, bilaayo ma qaba, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Laakiin dad xanuunsanayo xanuunkaa qaba ayaa jira. Dadka xanuunkaa qaba waxaa ogaataan horta marka hore qofku waa loo duceeyaa xanuunkaas inuu yahay xanuun la daweyn karo oo dhakhtarada orda taga. Inta adinkaa waalan oo crazy ah, orda dhakhtarada taga, dhakhtarada orda taga oo kiniinka dawadu ay idiin qorto dhakhtarku cuna. Inta dadka ku caaysaa naag shaqaysanaysa oo gurigeeda iyo reerkeeda haysataa intaa u tirinaysaan, orda magaalada gala walaal. Iyo warrama, sida kale ma fiican tihiin? Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Aadhi baan wadaa moogti walaalo. Waxa weeyaan anigu maasha Allah waan idin fiicanahay, bele iyo baastoonna ma qabo ama happy lady. Lifekaygii ayaan raacsaday, noloshaydii baan wataa, waanigaas alxamdulilah baan ku jiraa, waan shaqaysanayaa, bele iyo baastoonna ma qabo, maasha Allah. Kawdhi dadkiina baadhka soo qoraya, Maxamed Buskud baan horta dhegeystay hadalkiisa. Wuxuu yidhi "Is not, she is not." Maxamed Buskud oo markaad leedahay "She is not okay", walaalo, you crazy, adigaa crazy ah. Aniga hadalkaygii baad isu keenaysaa. Markaasaad waxaad leedahay gabadhu waxay tidhi ninka waan jecelay, gabadhu waxay tidhi haddana wuu idhibi jiray. Walaalo, qof cadhaysan oo ma garanaysaa xanaaqsan heedhe ayaad hadalkiisa soo qaadaysaa. Anigu waxaan doonayaa clipta aan cadhaysanahay ee aan adduunka qasay in layga saaro YouTubada. Iga saara, iga saara cliptan cadhaysanahay. YouTuberkii iga saari waayo, wallaahi sharci baan u marayaa, sharci. Anigu Maraykan baan joogaa, waan report garayn karaa. Iga saara wixii khaldan, iga saara ay YouTubada gelinaysaan. Intaas oo wax oo wanaagsan ma waxa madsan social media inaan hadda soo galay? Social media anigu hadda ma soo gelin muddo imika 2 sano dhowdhow, sanad iyo bar dhowdhow. Wacyigelin baan sameeyaa, dadkan waaniyaa, waxyaabo badan oo wanaagsan oo taya leh ayaan ka hadlaa. Maydaan qaadan. Problemkii yaraa ayaa qaadateen, problemkii yaraa gabadh reerkeeda iyo caruurteeda jecel ayay kawdhay. Walaatankii walaal, mahadsantihiin. Kawdhay walaal, waxyaabo fiican baan ka hadlaa, wacyigelintaan ka hadlaa, qabyaaladan ka hadlaa. Soomaalida waxaan dhahdaa qabyaaladda ma garanaysa ayaan aad u necebay. Bahasha qabyaaladda la dhahay ina rogtay ee waxaan ku dhihina baabi'isay ayaan ka hadlaa. Walaalayaal, maydaan qaadan clipyadaa fiican ee wanaagsan, maydaan qaadan. Cliptii aan cadhaysnaay ee dhibaataysnaay ee buuqaya een qaylinaya baa qaadateen. Marka walaalo, horta aniga ceeb, horta aniga waaba laygu bartayba. Aniga waxaaba ii noqotayba wax cajiibaaba ii noqotayoo magac ba ii soo hoysay, waa laygu bartay, ma fahmaysaa? Magacaygii baaba kor ugu kacay. Laakiin walaalo, wax fiican maa, family problem weeye. Caruurtaydaa daawan karta. Anigu qof cadhaysan baan ahaa. Walaalayaal, bilfadlan iga saara. Waan idin waa codsi walaalo, anigoo idin baryaayo, idin ixtiraamaya. In allaale inta YouTube ay ku jirtay clipta aan cadhaysanay, laba clipood weeye, laba clipood, waa laba, waa laba.
Waxa weeye taan family-ga aan maagayo, dagaalamayo, ee aan leeyahay bileyga ka kacay, ka kacay taan leeyahay, ka kacay taan leeyahay, 10 nin ii dila taan leeyahay, ee aan qaylinayo, walaal iga saara bilfadlan. Iyo ta aan kabta dheer sito, ta aan kabta weyn sito, walaalayaalo, please iga saara, waan idin baryayaa. Ilaahayna intaa ka baqdaan iga saara, walaalo. Ma doonayo caruurtaydu inay berri ka maalin daawato. Family problem weeye, walaalo. Lacagtaa ka helaysaan, walaalo, waxaas waxba idima tarayso, walaal. Wax ka fiican qofka iga saari waaya fiidiyowyadayda heesaha kacsan markaan soo saaro iyo fiidiyowyada khatarta iyo waxyaabo tayale markaan keeno, qofkii iga saari waaya ma siinayo heesaan leeyahay oo reer aniga goon. Hadda magacayga cirku in yaru jiraa, ma fahanti? Cirkaa noo jira cabaar, maasha Allah, ma fahanti? Kowdhi walaal, maxay haytoy? Please iga saara wixii khaldan ee YouTube-ka iga geliseen, walaal. Adinkaa haya password-adiina, adinkaa haysta. Please, waa codsi, walaal, iga saara clip-ta aa magaranaysa aan dagaalamayo, aan family-ga ninkayga maagayo, iga saara. Waxaa kaloo iga saartaan markaan kabta sito, walaal, iga saara bilfadlan. Anigu wax dhibaataa ninkaygaas iguma samaynin, imuu dili jirin, dhibaato igumuu samayn jirin. Micnaha dee dad afka ka xuma, ma fahantee? Waa codsi, waa codsi, bilfadlan iga saara, walaalo, iga saara. Qofkii aniga clip-ahayga khaldan si khaldan u isticmaala, I'm report. Waan aqaanaa waddada YouTube-ka loo maro, ma fahanteen? Warqad intaa leegun baan qorayaa, report baan gudbinayaa haddaad aniga iga saari weydaan. Ogaada, iga saara bilfadlan. Wixiigii wanaagsan ee ma garanaysaa iska normal ah haysta, gashada, anaa idin siiyey. Haddaa kan hataa haddaa gashataan is okay, laakiin walaalo, wixii khaldan ee, walaalo, ma garanaysaa aanay aniga qabanin YouTube-ka in la geliyo, iga saara, walaalo. Isbiisha labadaa clip-ood ee ma garanaysaa aan midna aan reerka dadka isku dirayaan, qaylinaya, xanaaqsanahay. Inkastoo qof xanaaqsana waxba laga qorin, qof xanaaqsan waxba lagama qoro, shaydaan baa ku shaqaysanaya, waxba lagama qoro. Walaal, iga saara bilfadlan, waa codsi, halaiga saaro, ma fahanteen? Waa idinka codsanaya, walaalo, iga saara. Waxay habaarina, Ilaahayna intaa ka baqdinta aniga i habaaraysa eele naagta waalana soo baxday. Maama Malyuuntii labaad baa soo baxday. Maama Malyuun sharaf bay leedahay, walaalo. Maama Malyuun sharaf bay leedahay, waa geesiyad. Halkaa madaxa ii saaranta gabadhe. Abwaanad baan anigu ahay, waxaan kugu yidhi fanaanad baan ahay, laxankan sameeya, wacyigelin baan sameeyaa. Qofkiina wanaagsan, walaal, waa lagu faanaa. Qofkiina wanaagsan waa niyadda lagama dilo. Qofkiina wanaagsan waa la soo dhoweeyaa. Qofkiina wanaagsan xafladaha loo dhigaa. Qofkiina wanaagsan waa la soo bargareeyaa. Laakiin waxaa ku ridaysaanba brain damage baa ku ridaysaan. Brain damage, I don't want brain damage, ma doonayo. Nin iyo naag isfurayna ugumaanaan horeyn anagu, ma fahanti? Qofkiina intaa support garayn lahaydeen, xaflada ii dhigi lahaydeen, isoo dhoweyn lahaydeen, i support garayn lahaydeen, baa cay igu support garaynaysaan. Why? Aniga Soomaali waan jecelahay, nacsiinina, walaalo. Soomaali markaa aragtaan qof wanaagsan oo Soomaali ka hadlaya oo leh Soomaali isjeclaada, Soomaali isdaaya, walaalayaalow isjeclaada, ayaaba caayaysaanba. Maxaa dadkii markaa dadkii ummadda inay isu timaadaa la diidaya somaa? Walaalayaal, aniga haddaa i support garaynaysaan, welcome, sharaf igu support gareeya, xaflada ii dhiga, imaamuusa, boqorad iga dhiga, laakiin cayha igu maamuusina, walaala. Ilaahayna ka baqa. Anigu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, my love, my love, mar walba waan leeyahay, Soomaali waan jecelahay, laakiin ha inacsiinina, walaalo. Qofka niyadjab baa ku dhacaya, maxay tay, dhibaato badan baa ku dhaci karta, waad ooyeysaa, dhibaataa kugu dhacaysa. Wallaahi markaan clip-adayda aan daawo, markaan comment-igayga akhriyo, waxaan idhahdaa, ma dadkaasaad ka dhalatay saa ku caayaya? Ma fahanti? Nacantii Soomaali anigu saa kuma nacayo. Soomaali waan jecelahay, waanan ka dhashay, waanan ku faanaa. Laakiin walaalo, bilfadlan, waxaan idinka codsanaya inaydaan caayin. Aniga hay caayina, walaalo. Gabarh sharaf leh baanahay, gabarh shaqaysata baanahay, gabarh reerkeedii carruurteeda haysata baanahay. Dee ma garanaysaa in aniga ay caydaan igu tirada maamo waalanoo maamo Malyuun? Aniga in Malyuun qof sharaf leh weeyaan. Adinkaa waalay saa comment-iga ugu caayaysiin. Mana waale, waa gabadhaa quruxda badan leh, sharafta leh, naagaa intaa dheer. Qofka ha ku odhanina inaad bilfadlan ha caayina. Xataa maamo Malyuun ma caayi kartaan.
Wallaahi qofka caaya anigu weligayba waa nabcaa. Anigu Maama Malyuun qofka caaya weligayba waa nabcaa. Ma jecla anigu qofka dadka caaya. Weligay anigu social media waan ku jira, comment caaya ma qoro. Xataa markaan arko qofku inuu wax caayayo waan waaniyaa. Wallaahi beelidii mashigi waan waaniyaa. Waxaan dhahdaa, "Ilaahay ka baq walaalo, iska daa cayda." Magarasa dadka waxbaa loo sheegaa walaalo, laakiin lama caayo. Kowdhi aniguna walaalayaalo ma waali, bilaayana ma qabo, hay habaarina walaalo. Ilaahayna intaa ka baqdaan oo dad islaama haddaad tihiin, aniga hay habaarina walaalo. Gabadh caafimaad qabtaanahay, gabadh healthy baanahay, halabuur baanahay, abwaanad baanahay, laxankan sameeya, ereyadaan sameeya, murti soconaysaanahay, murti soconaysaanahay. Ma fahanti? Murti soconaysa wax iga faa'iidaystaan u baahanay. Waxay wax iga faa'iidaysta wallaahi hadday support garaysaan oo ma garanaysaa i caawisaan oo ma garanaysaa ay iisoo gurmataan oo ma garanaysaa wax i caawisaan, wallaahi wax Soomaali magac baan usoo jiidaya wallaahi, because waxaan ogay waxa iga buuxa, waxyaabo fiican oo talent baan ayaan haystaa, maasha Allah, Ilaahay baan isiiyey. Waan ku faanaa dadkayga meel kastay Soomaali joogto, aad bay iigu dheeriin, waan jecelahay. Anigu qabyaaladda waan ka dhintaa, ma jecli Soomaali ma kala jecla, anigu isku kay mid, ma fahanti? Laakiin walaal aniga dadka hay nacsinina walaalo, dadka walaal hay nacsinina, igu diran dadka Soomaalida waan jecelahay, cuqdad baa i gelisan, way caayaysaan walaalo. Waxaasna waa ciyaala suuqa. Kule qof sharaf leh ima caaye, laakiin dadka ciyaala suuqa ee caaya waxaan leeyahay walaal caayina please. Qofkii i caaya anigu ma cafiyin, wallaahi ma cafiyayo qofka i caaya, because aniga dadka ma caayo, aniga dadka ma caayo. Qof kasta oo Soomaaliya wallaahi bilaahi waan ixtiraamaa, si gaaraan u ixtiraamaa. Marka dhibaata jirto oo magaranaysaa dhib jiro kama hadho. Haddii la maanta dad Soomaaliyeed ba halkaa ku dhibaataysan oo lacag loo ururinaya, kama hadho. Haddii la yidhaahdo waxbaa la qabanaya, kama hadho. Ma garanaysaa, wax kasta oo Soomaali lagu gargaaraya ama wax loogu qabanayo ama wax loogu tarayo ka kowbaanahay. Waa ii caayaysaan markaa walaalo, waay aniga ii habaaraysaan? Qofkiina wanaagsan waa lagu faanaa. Waay aniga comment kasta waxay igu soo qoraysaa naag waalan weeyaan? Waay? It's very bad walaalo, aniga inay caydaan is very bad. Waxa weeyaan qofka niyadjab baa ku dhacaysa, cuqdad baa gelaysa, wuxuu sanaya waxaanaad ka dhalatay baadhka waa maxay buu iis odhanayaa, ma fahanti? Marka walaalahay caayno, dadku dadkooda way ku faanaan. Maalin waxaa daawanayay islaan Hindiyaana oo maamo weyn aan sidhi malaa ilaa 70 years bay jirtaa baan sidhi, ayaa waxaa dhacday ninka waad aragteen maamada codka fiican leh ee codka aadka u quruxda badan leh oo rafaadsan meel laga soo qaaday, waad daawateen baan malinayaa kilibtaas. Micnaha nin dadkeeda ka mid ah helay, wuu kaxeeyey, adduunkuu geeyey, waad aragteen sharafta u yeelay. Magaceeda maanta maamada waad arkaysaan. Waddankeeda haddaa iminka qofkaaga wanaagsan ee wax noqdo, waddankaagu sharaf soo shiidaya iyo dadkaaga. Laakiin haddaad dadkii qof kasta caydaan oo dadkii walaal niyadda ka dilaysaan oo baataa u geysanaysaan walaal, wallaahi sometime anigu ma garanaysaa waan la yaabaa dadku maxay kuu caayaan baan dhahaa. Aniga cid kaloo ay caayaysana ma jirto, waa dadka commentiga iga soo caaya. Waxay dhahaan naagtu way waalanta, balaayo idin waash. Naagaaba la sheegay shaahigu cabaayay oo meel shaahiya wax laga cabaa layidhi, xataa waa layga caayayey, waa layga caayay meel oo shaahiyo waxaa laga cabo. Wallaahi waxa la yidhi waa layga caayay, wallaahi wallaahi meel shaahiyo wax laga cabo oo waxa la naagu dumarku isugu yimaadaan, anigu ma garanaye. Waxa la waaba layga caayay, waxaaba magacyaaba lay bixinaya. Haa, maamo waalan baa soo baxday, naag Maama Malyuun oo kalaa soo baxday. Maama Malyuun ma gaari kartaan? Ma gaari kartaan horta? Ma gaari kartaan? Maama Malyuun haddii laygu caayo sharaf waaba sharaf bay ii tahayba, wallaahi sharaf bay ii tahay. Anigu waan ku faanaa, waan jecelay Maama Malyuun, aad baan u jecel, sharaf baabay ii tahayba haddii laygu caayo. Yaa magaranaysaa abarirta haddii lagu caayo waaban jecel anigu, ma fahanti? Mana magaranaysa xataa Maama Malyuun anigu maamo ma idhaahdo, walaashay baan idhaahdaa, ma garata? Dumaashida weeyaan Maama Malyuuna, ma caayi kartaan, dumaashida weeyaan. Carruurteedii bay korisaa, inan dhanoo boqolaabay noo haysaa, ma caayi kartaan wallaahi. Qofka caaya iyo bilaahi iyo tallaahi dagaal baa naga dhexeeya. Maama Malyuun baydan caayi karin, anigaydan caayi karin. Maama Malyuun may dumaashida weeyaan, inan dhanoo boqolla aba bay noo haysaa, boqolay noo haysaa. Waryaa, ma caayi kartid. You support me, she support. Haddaad support garanaysa support, haddii kale ha caayin.
Ha caayin. Maryan, waa ku salaamay. Thank you, walaalo. I love you too. Maryan Cali, I love you too, walaalo. Maasha Allah. Ku yaaca, ku yaaca quruxda qoyska. Wax badan baa laga faa'iidaayey, wax badan baa laga faa'iidaa. Aad baan ku salaamay, Maryan Cali, walaal. Marka waxa weeyaan qaraabo salaan baan ahay maanta, qaraabo salaan. Allah yaa rabbi, wallahi bilo toban dhiig igu kicinaya dhiig. Waxaan ku uri Soomaali baan ahay, sinjigaan ku faanaa, sawdkaan ku hadaliyo subaddaan tixgeliyaa. Soomaali baan ahay, subaddaan ku faanaa, sawdkaan ku hadaliyo, sawdkaan ku hadaliyo, sinjigaan tixgeliyaa, siduu Eebbe noo dhigay. Gabadh suuban baanahay, gabadh suuban baanahay, Soomaali baanahay, sagal caanaheediyo subag lagu canqariyo, sagal caanaheediyo subag lagu canqariyo, lagu koriyey saba wacan, lagu koriyey saba wacan. Ma aqaano saaxiib, sifahaygu waa guur. Ma aqaano saaxiib, sifahaygu waa guur. Ninka calafisiiyana midu samiirta baanahay. Ninka calaf isiiyana midu samiirta baanahay. Hooyo suuban baanahay, Soomaali baanahay. Hooyo suuban baanahay, Soomaali baanahay. Ninka calaf isiiyana midu samiirta baanahay. Ninka calaf isiiyana midu samiirta baanahay. Sifahaygu waa guur. Ma aqaano saaxiib. Hablaha Soomaalida sheegaya mug. Sifahaygu waa guur. Ma aqaano saaxiib. Ninka calaf isiiyana, ninka calaf isiiyana midu samiirta baanahay. Ninka calaf isiiyana, ninka calaf isiiyana midu samiirta baanahay. Soomaali baanahay, gabadh suuban baanahay. Soomaali baanahay, gabadh suuban baanahay. Sagal caanaheediyo subag lagu canqariyo, sagal caanaheediyo subag lagu koriyey, lagu koriyey saba wacan. Heestaa marka muusig soo saaro cirka sii gelisa cirka. Ma aqaano saaxiib, sifahaygu waa guur. Ma aqaano saaxiib, sifahaygu waa guur. Ninka calaf isiiyana, ninka calaf isiiyana midu samiirta baanahay, midu samiirta baanahay. Ninka calaf isiiyana midu samiirta baanahay. Owdhe walaalayaal, asxaabey, saasaynoo ballana inaynaan iscaayin, inaynaan waxba iska sheegin. Sheeg sheeganan hadhan baan ku yidhi. Kowdhi, anigu qof kastoo i caaya waa soo qaban karaa wallaahi. Facebookiisana cirkaan ula kici karaa cirka, ma fahanti? Because anaaba Facebooka ka shaqeeya, soo ma ogdin? Anaaba Facebooka, ma u malaynaysaa shirkadda Facebooka inaan ka shaqeeya anigu?
Wallaahi bilaahi tallaahi, managerkan maalin walba meel la joogaa. Facebooka ayaan anigu ka shaqeeya magaalada Siyaarad, soo weydiiya kowdhe. Waxaan ka shaqeeyaa Facebooka, shirkadda Facebooka la dhaho. Wallaahi waan ka shaqeeyaa, wallaahi been idima sheegayo, waan ka shaqeeyaa. Waxaan ka shaqeeyaa qaybta, ma garanaysaa, qayb ka mida. Ma dooni inaan diisa sheego, waa iska garan kartaan maadaama Soomaaliya hee. Kowdhi, shirkadda Facebooka anigu dad badanna waan ka aqaanaa, wallaahi bilaahi, friends dad badan oo ka shaqeeya xataa aqaanaa, waana ka shaqayn jiray, haddana waan ka shaqeeyaa. Marka waxa weeyaan, aniga waxa weeyaan, hay caayina, hay aflagaadiinina, waxba hayga sheegina. Ammaantanu ammaantaynu isku ognahay iyo wanaagga iyo sharada iyo talada. Qofka waa lala taliyaa, walaalka waxbaa loo sheegaa, wixii ka khaldan waa loo sheegaa, laakiin cay looguma jawaabo. Af Soomaaliga macayada ka taqaanin, walaal? It's very bad wallah. Maamaday dhaheen amo, yes, waa ogolay maamo, ma diidayo, alxamdulilah, Ilaahay baa iga dhigo, saddex carruuraan dhalay, ma fahanti? Maamo waa ogolahay, laakiin naag iga weynoo i dhali karta dayna maamo igu tirahdo ma ogola anigu. Iyo nin igu weynoo madaxii caddaado madoobayse soo marsanaya, nin iga weynoo madaxa madoobayse marsanaya dhafoorada, inuu maamo igu dhaho is very bad. Inaa yaraado ciyaalkayna teenage-ka hadday igu idhaan, haa, waan ogolay, waan ogolay wallahi, ciyaalkayna teenage-ka, because aniga waan dee caadi waaye, maamo ixtiraam waaye, ceeb maaha oo qofna si dee maamo is good, alxamdulilah, maasha Allah. Maamo waa lagu faanaa, qof nasiib laaba maamo noqda kowdhi oo dee maasha Allah, dee waa nimcadii adduunka, waa alxamdulilaahi rabbil, maamo ceeb maaha. Laakiin adigu caybaa ka dhigaysaan, caybaa ka dhigaysaan walaalo, ma fahanti? Kowdhi, maamadani Maxamed Buskud baanad hadalkiisii ilaawen. Horta aniga Soomaalida shidani waxba igamay sheegin, thank you, wallaahi billahi inaanay waxba iga sheegin. Soomaalida shidan midh igamay sheegin aniga, laakiin dhibaato inay gabadhuun bay sheegeen. Soomaalida shidan waxba igamay sheegin, laakiin ninka Maxamed Buskud la dhaho hal kelmad baan ka hayaa ku haystaa. Waxa weeye kelmaduna wuxuu yidhi maamadu she is not okay, she is not okay kute. Waaryaa, kuma dhali karo, hoosubaxyow, hoosubaxyow, kuma dhali karaan ku yidhi walaalo. Inankaygu waa 15 jir, ma 15 sanaad jirtaa? Yaa my son 14 years, kuma dhali karaan ku yidhi. Waryaa, maamada ma aha kute, maamada caadi ma aha kute. Waryaa, waad ila darantay, 20 jir ku leeg bay qaba adiga, adiga mid ku leeg bay qaba carruurteeda dhalay, markaasaad maamada igu leedahay waad af Soomaali xunta. Wallaahi bilaahi talaahi, abs iska jir baan ku yidhi, kilibtaa iska saar, iga saar waryaa, aniga maamada iguma odhan kartid. Eeyo eyga kamaan la arag kawar daradiisa maamada crazy kute, she is not okay. Dad badan aniga wixii aanay caayin waa u mahad celinaya, wixii caayo wallaahi af Soomaali la iskaga celiya Ilaahay way baray, wallaahi shaydkiisaan idin siinayaa. Anigu sida wax loo ammaanana waan aqaanaa, sida dadka la isaga celiyana waan aqaanaa, ma fahanti? Laakiin nin xunoo dhafoorada madoobayse soo marsada aniga horta maama iima soo qori karo. Kow, naag xunoo iga weynoo 70 jirana iima soo qori karto aniga. I'm 36 years, hooyadin wase 36 years baan jira anigu. Nacalaa waalidkii ku yaali waxaana soo caayaan sheegaya, kuwa wanaagsan ma sheegaya anigu. Aabbihin was nin xunoo urayoo dhafoorada soo marsaday madoobayso, look like mama. Nin xunoo urayoo dhafoorada soo marsaday, magaranaysaa, madoobayso ayaa aniga igula maamadan soo waalatay. Aabbahayo dhafoorada soo marsatay eyga xuna, wallaahi bilan caytami hadda, wallaahi caydan waan aqaanaa anigu, laakiin waan caydan waxaan ogay inay tahay, ma garanaysaa, negative, inay negative tahaan ogay anigu. Af Soomaaliga wallaahi bilaahi talaahi jaamacaddii Soomaaliga ka soo baxay, haddaydan iga soo hagaagin eedhe inaan wallaahi bilaahi talaahi waddaydii saaraya anigu, fahanti? From to Burco, adeer, Burcaan ka soo jeedaa, burhka burhkaygi maad ilowdeen burhkayga, wallaahi burhkii Burcaan sitaayo gawdaasaan idinkaga saaraya, wallaahi burhkii Burco, burkayga magaaladeeda Burcaan ka soo jeedaa, boqortooyadii, ma fahanti? Reer Burcana halkanaan ka salaamay, waxaan leeyahay salaan sare. Inamadayada haliyeeyada ah ee waxaan kugu yidhi social media noogu jira, ninka la dhaho number one Ilyaas Burco, Ilyaas Burco, halkanaan kaa salaamaya, ku salaam, waan ku taageeraa Ilyaas Burco. Inanka kale Ee waxaan kudhi isagana la dhaho magaciisa inanka Samane. Alla, inanka Samane magaciisa muxuu ah? Waxaa la yidhahaa Aarka. Aarka Aar baan sheegay. Aar adna waan ku salaamay. Inaadeer, social media adikaan idiin diray. Qolada social media iga dhiciya, please. Duqbulowna waan salaamayaa. Duqbulow ninka la dhahona waan salaamayaa. Duqbulow waan salaamayaa. Halkan aan waxaan leeyahay salaan sare. Social waxaan kaloo salaamayaa gabadha la dhaho Maama Malyuun, dumaashidayda qaaliga, lafta geela badha, dumaashiday Maama Malyuun waan salaamayaa. Yaan kale allaale wixii social media ku jira ee aan waxba iga sheeginaya caayin oo dhan halkaasay idinku timi. Gowdhe Eliyaas Burco, iga celi dadka. Eliyaas Burco, dadka iga celi. Waxaan kaloo salaamaya Liibaan, salaan sare. Inamadeeraday, inamada iyada noogu jira social media, wallaahi haddaan idinku soo daaya shaqa idinka qabanayaan wallah. Liibaan baan salaamay isagana. Mawliid baan salaamaya isagana. Madaxda noogu jirta social media, wallaahi oo bilaahi oo talaa, inamadayadaa ka buuxan inaan Ilyaas Burco keliya idinka badan. Ilyaas Burco inta nina noogu jirta baan kuu sheegayaa. Ilyaas Burco, Liibaan, maxay tahay, Mawliid, Maama Malyuun oo waa aayaday. Maama Malyuun aayaday weeye. Maysaan in adeerkii waaye iyo carruurteeda. Inkasta igu tira qabyaaladii taqaanaa dee ciil baay hayaba waan layga xanaaji. Maama Malyuuna waa waxa weeyaan boqortooyadayada. Haddaa caydaan, wallaahi anaa u taagan. Wallaahi qofka caaya, wallaahi oo bilaahi talaahi anaa u taagan. Kowdhe, inamadayadaa sharafta lena waa halkaasaan ka salaamaya. Madaxdeeda waa Mawliid, waa Ilyaas Burco, waxa weeyaan Mawliid, Liibaan, ilmaadeeraday weeyaan. Walaalo reer Somaliland inta nin noogu jirta soo ma garanaysaan? Inaa maka wax allaale wixii reer Somaliland iyo wixii reer Soomaaliyaba waan salaamaya. Allaale iyo wixii Soomaali Maxamed horta social media ku jirtaa waan salaamaya, laakiin ay caayin aniga to in laysoo aniga laysoo ataagareeyo garba aan ku duulaan haystaa. Niman talaahi baa ii joogo oo iigu jira halkaa ii joogo, nimanaa ka buuxa halkaa ku jira, ayaga garbaha aan ku duulo. Hadday wallaahi saa ii hadlinba waa shaqa laydinka qabanaya. Nabadgeliya, please. Kowdhi, inamadayadaas dee magacasu 10 jeer soo wacaya. Maalin dhow markaan ilbaxo, heedhe, maalin dhow markaan ilbaxo ee aad live-ka iyo waxaa igama soo garaaci doontaan. Live-ka waxaa igama soo garaaci doontaan. Dadka waala iyagaa dadka waala, dadka aabihiin iyagaa gebigooduba, iyagaa gebigooda waalida dhaqantaa. Markaasay annaga waxaan ka hayaa gabadha la dhaho Laki Xaaji, waalida dhaqanta bay tiri. Maalin ay qof ku tufaysay tiri waalida dhaqanta weeye baan maqlaya. Kowdhi, gebigiinuma dadkan commentiga khaldan dadka usoo qorayow, adinkaa waalida dhaqantaa. Marka walaalayaal, orda dawooyinka soo qaata. Taaniga igu mashquulasa eed. Meel madow baan ku jiraayo, laambad baan noqon lahaa haddana meel madow ku jiro. Police wicin, police.